الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Nabigeena xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo naxariis baa dushiisa Allah ka yeelo. Maalmaha Ilaahay baa iska leh, sanawaadka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono fadilayaa, wuxuu doono ayuuna kor u qaadayaa jala jalaaluh. Ayuha alaxiba, maalmahani waxa weeye waa sana jadiida weeye. Sanadkii 1442 baa inoo bilowday, shahrullaahi Muxaram buuna ku bilowday. Walihaada biluhu waa 12 bilood weeye. Ilaahay jala jalaaluh ayaana inoo sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Idan ayuha alaxiba, biluhu waa 12 bilood weeyaan. Shahrullahi Muxaram, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu inoo sheegay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi Muxaram. Siyaam la soomo waxaa ugu fadli badan Ramadaanka markii laga reebo shahrullahi Muxaram. Ilaahay baa isu nisbeeyey jala jalaaluh oo yidhi shahrullah, waa min baabi tacdiim baa la yidhahdaa, qiimahay bishani leedahay weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadligeeda isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: innii axtasibu, markii shahrulmuxaram uu ka hadlay xabiibka calayhi wasalaam, innii axtasibu cala Allahi siyaama yowma Cashuraa an yukafira sanata alatii qablah. Sanadkii lasoo dhaafay ayaan Allah subxaana wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa in dembigayga lagu dhaafo. Idan ayuha alaxiba, maalintaasi waa maalin cadiima weeyaan. Waxaana cadiim ka dhigay Allah jala jalaaluh. Waa maalintii Allah subxaana wa tacaala Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isaga iyo qoomkiisa u guuleeyey wey. Waa maalintii Ilaahay cadowgiisa u jabiye weeye, Fircoon iyo qoomkiisii maalintii Ilaahay jabiye weeyaan. Walihaada xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam markuu madiinata Rasuulillaah uu yimi, nabiga waxaa loo sheegay Yahuudi inay soomto. Su-aashuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaad u soomaysaan, buu yidhi. Kadibna waxay yidhaahdeen waa yowm cadiim ah oo Ilaahay jala jalaaluhu uu dulleeyey cadowgii Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Fircoon ahaa. Waa maalintii Ilaahay u gargaaray Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam, saasaan u soomaynaa. Xabiibkaynu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu axaqu minkum bimuusa calayhi salaatu wasalaam. Muuse annagaa idinka xaq badan buu yidhi, sababto Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam min ambiyaa Illahi jala jalaaluhu ayuu ahaa. Idan ayuha alaxiba, maalinta qiimaha badan xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay markay saxaabadu weydiiyeen iyo yaa Rasuul Allah, ahlu kitaabba waxay soomaan yowma Cashuraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lain cishtu alqaabila asumana taasuca, haddaan sii noolaado nafti Alla ii daayo, maalinta sagaalaad baan soomi doonaa, si uu khilaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii ahlu kitaabka ahayd. Walihaada ayuha alaxiba, waxaa sunnaa in la soomo maalinta sagaalaad ee taasucada iyo maalinta Caashurada, waa sunno weeyaan. Waxa iyadana inoo bannaan inaan maalinta Caashurada aan soonno ayaa inoo bannaan. Ayuha alaxiba, fadiilada iyo qiimada Ilaahay jala jalaaluhu ayaa nagu banaystay, maadaama Ilaahay nabad inagu soo gaarsiiyey inagoo caafimaad qabna. Waxaa laga maarmaan oo loo baahan yahay fursadda iyo qaniimada inaan ka faa'idaysano si Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeni dhaafo. Yaa turaa dunuubta la dhaafaayo waa dunuubta saqaayirta weeyaan. Ama alkabaa'ir waxay u baahantahay tooba ila Allahi jala jalaaluh. Ilahay aanu toobadkeenno, isagana aanu noqono si Ilaahay raxmaadkiisa iyo qufraankiisa jala jalaaluhu nagu manaysto. Hada waaktafi, wallahu aclam, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.